Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like-ta, share-ka, commentiga, inta waa halkiina. Dadka nagu soo biran waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, meel nagu jecla kusoo dhawaada. Dadkii nala sii joogana waxaan leenahay aad iyo aad ayaan nii jecel lahay oo u mahadsantihiin. Gabdhaha commentiyada quruxda badan soo qorayana waxaan leenahay mar waliba ducadeeda wayna haysaa, mar waliba ducadeeda waynagu socotaa, mar waliba waan jecel lahay. Ilaahay fariinaa nii barakeeyo. Asxaabay, walaashiin Macanuur waxay naga leedahay 10,000 gaarsiiya, like, like, like. Sheekadeeni qaybtii afraad. Gabadha yareed 2 sano anagoo is arkin iyo maalin la soo hadashay. Waxay igu tiri, "Hawa, britol ma ku iman karaa?" Haa baan ku idhi. Dad wadanka wala jooga oo telefoon ku sheekaysta oo 2 sano is arkin, xiisaha isku qabaan ininkoo waad garanaysin. Gabadha yareed waxaa imatay laba ubada sidata, laakiin fool xumaatay, caatowday, qayrmatay baan arkay yaa imatay. Waxaan ku ihi, "Haba, ma uur baad leedahay?" "Maya," bay igu tiri. "Maad xanuunsatay?" "Maya," bay igu tiri. "Ee anaa kuu warami doona." "Waayahay," baan ku yiri. Cabaar markaa fadhina bay igu tiri, "Haba, i dhigayso, ninkii sidan buu igu noqday, wuu i dilaa, wuu i tumaa, bakeeri ila dhacaa, maxadaanay nafteeda," waxay tiri, "umaroona," bay tiri, "saasuu ii aabayuusaa. Telefoonka subaxdii wuu sii wataa, shaqadu la aadaa, habeenkii markuu imanuu la imaadaa, waqtigaasuu telefoonka ii shidaa, internetka ii shidaa, ciddeeda aan la hadlaa. Hooyaday markay i weydiisa ay ku tiraahdo, "Maalintii maxaa telefoonkaa ku dhaca odoo baktiisaa?" "Hooyo," baan ku idhahdaa bay tiri, "maxaadaane telefoonkii ciyaalka iskuma hayn karo. Habeenkii markuu xaajigu soo rawaxo yaan ubadka u dhiibaa, markaasaan fursad helaa, isagu intuu ubadka iga hayo ayaan fursad helaa. Haddii kale maalintii ilmahaasi dabkaasi ku dhacayaa, ilmahaasi maxaa kooraankaasi waxaaba qabsan, waxaasaan ka baqaa oo waan iska baktiyaa," yaan ku dhahay bay tiri, yaan ku idhahdaa bay tiri, hooyadii dadkaygaan ku idhahdaa bay tiri, wixii i weydiiye maalintii maxaa telefoonkaa ku maxadana ku dhaca iga idhaahdaa. Markaa waxay ku tiri, "Habay, waxa aan rabaa," bay tiri, "inaan iska furo." "Ifur," baan ku yidhi bay tiri. "Ifur," baan ku dhahay bay tiri. Wuxuu iga yiri bay tiri, "Haddaad doonaysa in aan ku furo, aan ubadka ku siiyo, oon maxadaana biil kugu siiyo, oon sharcigana kuu sameeyo, haddii aad rabtid, adiga walaashaa hooyadaa dhashay aniga ii dhis, waayo aniga waan ku jecelahay. Adiga haddii aad iga tagtid, qof aan kugu xasuusto igu dhis." Inantar intaa ay ii sheekeynayso lilmadu saasay uga socotaa. Way kacda, dharkiibay iska saartay. Maxaan arkaa? Waa jirkeygii saa u gogo-an, dhabarkeygii. Subxaan Allah. Waxay tiri, "Haba, intaa inka badan ma qaadi karo. Subaxdii markuu sii baxay wuu itumaabay," tiri. "Habeenkii markuu soo galo wuu itumaabay," tiri. "Intaa inka badan ma qaadi karo. Waxaan ku dhahay," bay tiri, "warqadayda isii." Wuxuu iga yiri bay tiri, "Haddii aad doonaysid inaan warqadaada ku siiyo, ilmahaaga aan ku siiyo, aan sharci kuu saaro, biil aan ku siiyo, guri aan kuu karay, haddii aad doonaysid ood nolosheeda ka dhex baxdid aad doonaysid, walaasha hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, hooyadaa iyo aabbaha macan walaasha ay dhaleen, waa inaad boosta aad ka baxday waa inay soo gashaa, booska aad ka baxday waa inay soo gashaa." Subxaan Allah. Nin noolow baa layidhi, aragti maxaa kuu laaban? Nin noolow, aragti maxaa kuu laaban? Waa ina walaasha ay soo gashaa booska aad ka baxday. Waxay tiri, "Tuiroo saaxiib aan nahay baa jirtay," tiri, "oo wadankii joogta oo dhoof jecel ayaa jirta," bay tiri. Tiyareed baan la hadlay. Waxaan kuri, "Hooyada iyo walaalahay dadkayga ha u sheegin. Haddii aad u sheegto way kugu maseyrayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo kaxeeyo oon kusoo wado ayaan rabaa oo warqad casuumada kuu soo sameeyo. Balan ii qaad," bay tiri, "inaad hooyadii dadkayga aad u sheegin." Tii waxay tiri, "Haye," kuu qaaday balantii. Waxay tiri, "$800 baan u diray. Waxaan ku yiri," bay tiri, "inaad walaashay tahay, sharciga kula soo baxa, warqad casuumad baan kugu soo diraya." Oo gabadhaare soo socota wuxuu moodaya walaashay inay hooyaday aabbahay dhaleen. Waxaan ku iri, "Habo, ninkaaga soo waraabe ma saaxiibadaa waraabe afka ugu gelinaysaa?" Waxay tiri, "Habo, aniga waan daalay, aniga waan daalay." Sheekadii marka aan fahmay, anigu waxa maad aragtay dadka ma yihi dadka booda ee dadka ku booda ma yihi. Anu dadka waxaana wax u fiirsadaa ee doona inuu waxaan u xiisa. Anigu waxaanahay dadka maad aragtay dadka afkooga u fiirsada marka ay sheekeynayaan. Waxyaalaha iga yaabiya anigu qofka afkiisaan u fiirsadaa, dibnaha siduu u rogrogayo kula u fiirsadaa, maskaxdeedana waan ka shaqaysiiyaa. Marka waxaa ii soo baxa qofka wixii aan ku sameyn lahaa, qofka waxaan ku oran lahaa, jawaabkii aan siin lahaa, wixii uu samey igu oran lahaa saan u sameyn lahaa, waxaaba markaa ii soo baxa. Gabadha yar markaa sheekada iiga sheekeynaysa waxaa iiga soo dhex baxday Inaan anigu waxba ka qaban karin, iskumana haleyn karo, wax uma sheegi karo, iskumana haleyn karo oo wax uma sheegi karo. Tii yareed way iga tagtay. Markay iga tagtay, waxaan la hadlay gabar aan walaal nahay oo saaxiib nahay oo Soomaaliyeed oo wadanka aan wala deganahay oo isweheshano oo eeda nin ajaaniba qabo ayaan la hadlay. Gabadhii baan u sheegay, waxaan kiri qisadaasaa jirto, tii yareed heblaaysaasaasaabay samaysay. Waxay ku tiri waa nool lahay, inta aan nool lahayna wax kastaan maqlayna adduun korkeyga. Waxay ku tiri maalinta caynkaaya adiga iyaduba ii kaalaya, soo kaxee. Maalintii baan tegnay, waan u sheegay tiyareed. Maalintii baan israacnay, gabadhii baan booqana u tegnay gurigeygii. Waxay tiri gabadhii saaxiibtayd, waxay ku tiri sheekada waa inaan wax ka qabanaa Nimcay, maalinta caynkaaya adiga iyaduba ii kaalaya gurigeyga, soo kaxee bay igu tiri. Gabadhi yareed baan la hadlay, waxaan ku dhaha haba gurigaasaan tegayaa, ma diraacaysaa? Haabay igu tiri. Marka ways yaqaaneen labadooduna. Haabay igu tiri. Gabadhii baan booqana u tagnay. Cabaar markaan gurigeygii fadhino, anaa sheekadii baan dabool ka qaaday. Waxaan ku dhahay gabadh yare saaba u galaa, warqadda isii. Markay ku tirina walaasha booska soo geli buu ku yidhi. Eedan walaasheed waxay ka dhigtay saaxiibadeed, lacag bay u dirtay, sharci inay walaala yihiin ay kusoo sameysay ka tiri. Maxaadaana ayna ka tiri waxaan kuusoo sameynaya casuumad, waxaan kuusoo goynaya tikirka, waalidiinteediina ha u sheegin. Sheekadana inanta markii hore uga sii dhaxay. Markaasay ku tiri habo adiga Soomaalideed tahay? Markaa saddexdood Soomaali baanahay, laakiin labadooda isku wadana, Soomaalidaasaa nahay. Gabadhii kalena waxay ka tiri Soomaalidaasaa tahay. Marka inay isku wadan ah noqdeen ay garatay iyo tiri anigana waxaan ahay Soomaalida Etoobiya, laakiin aabbahay naagta labaadu qabo iyaa maxaa Soomaalidaaya oo 2010-kii baan Soomaalidaa tegay, xaafadda caynkaasaan tegay, magaalada caynkaasaan tegay. Tiyaradna waxay tiri magaaladaas waa magaaladeedii, xaafadaasina waa xaafadaydii. Dadku waxay noqdeenba dad isku dhow ayay noqdeen. Xaafadda caynkaaya maad garanaysaa? Haa, guriga caynkaaya dhinaca ka xiga maanna ku nahay. Gabadha aad usoo kaxaynaysid ee walaasha ka dhigaysin waa tee? Hiblaayo hiblaayo la idhahdaa, waa saaxiibada, isku iskuul baan ahayn, isku ciyaal baan ahayn, waan isla ciyaari jirnay, saaxiibada ruma weeyaan, ina hebel hebel baa la dhahaa. Marka ina tan yar ay lacagta u dirtay iyo gabadhan saaxiibadaya habreerteed ciyaalka ay dhashay ayay ilmaadeer yihiin. Gabadha yare maxaadana lacagta loo diray la doonayo inaad xariga lagu soo rido la doonayo. Faami bayba dadkii, faami bayba noqdeenba, dad isgaranayaba noqdeenba. Gabadhii saaxiibaday ahayd habareerteed ciyaalka ay dhashay iyay gabadha yare inaa lacagta loo diray lasoo kaxaynayay ilmaadeer ay yihiin. Gabadhii way isbedishayba. Waxay ku tiri aniga waxaan ahay ina hebel hebel, halkaasaan deganahay, ciddaasaan ahay, maxaygaasaan ahay. Now waxaan kaa rabaa bay ku tiri, imikadan waxaan kaa rabaa inaad gabadha yar la hadashid oo ku tiraahdid wax aan kuu soo dirayna ma jirto, sheekada waan laabay ku dheh. Gabadha yar halkiibay oyday. Inta kama oran karo, aniga waan ka cabsoonayaa cideeda, maxaa dhowtooda dagaal baa dhici doona, aniga kama oran. Gabadhii saaxiibtay ahayd mar quraata way isbedeshay. Waxay ku tiri idhagayso habo, anigu qabiilkaasaan ahay, ina hebel hebel baan ahay, ina tiri hogga aad ku ridaysid habarartii macaan ubadka ay dhashay iyo la dhalatay. Laba mid baad soo gal bay ku tiri, ama adigoo imikadaa la hadlo reerkii oo ku idhaahdo ani sheekada waan ka noqday ka idhaahda, amba inaan ku khashifo. Gabadheera halkiibay oyday. Waxay tiri inamayro walaalahay waxaa jira imika soo kacay, dadkan hadhow talo waa lasdiriri, ilmahaasa walaalahay baa la dili, i astura. Halkiiba nagu dul oyday. Waxay ku tiri haddaba adiga xalli, waxaad ku tiraa reerkaasi sheekada waan ka laamay, kama oran karo. Haddaba anaa ka oran bay tiri gabadhii, aniga yaa u sheegaya. Gabadhii waxay la hadashay xaafadoodii, faamigoogii bay la hadashay, walaalaheed bay la hadashay. Waxay ku tiri heblaayo heblaayo. Gabadhii yareed markay oyday, gabadhii saaxiibtay waxay ku tiri haddaba anigaa xallin. Telefon bay qabsatay, walaasheed bay la hadashay. Walaasheed bay ku tiri waa inaad gurigaa tagtaa, xaafadii ree hebel waa inaad tagtaa, waa inaad ku tirahdaa dhoofka caynka caynka waxba kama jiraan, inantiineer ha iska soo lugoynina. Soomaaliya dhoof maxaa kala haysta? Soomaali baa kaa yeelaysa qof laga yiri waan ku kaxaynaynaa laga yiri ma kaa yeelaysaa Soomaalida in ka joogsato? Gabadhii markay reerkii ay tagtay waxaa laga yiri waayo sabab waa been, been ma ahin, gabadhan saaxiibadeed baa kaxaynaysaa, nin iyo wax kale maaha, gabadhan saaxiibadeed ay isla soo koreen, ay saaxiibahayn, isku isku lahayn ayaa kaxaynaysaa, maxay kalood haysaa?
Caddayn noo keen baa laga yiri. Caddaynkii lama sheegi karayo. Caddayn noo keen bay ku yidhahda, caddayntiina lama sheegi karayo. Labadii reerood baa daba halkii isku qabsaday. Gabadhii walaasheed baa kasoo baxday, waxay tiri aniga saasaaba lay qaatay iyo saasaaba lay maxadanay laygu yidhi. Walaasheed baa soo hadashay, walaasheed baa telefoon kusoo celisay, waxay ku tiri idhagayso, aniga dhibaata afka ii gelisay, caddayn keen baa laygu yidhi bay tiri. Caddayn maxaan ka yidhahdaa? Caddayn saaxiibadeed baa gabadha yar dhoofinaysa baa layidhi, caddayna keen baa lagu yidhi. Hadday wax dhibaata ay jirto caddayn keen baa lagu yidhi. Dadka anay khalad ii raaceen, anigaa si kale laga qaatay. Walaalay sheekada inaga daabay tiri. Sheekadana sheeko laga joogsan kara ma ahin, sheekadana sheeko la dhaafi kara ma ahin. Gabadhi ha ku tiraa maya, ku noqo telefoonka ii dhiib, igu dhiib. Reerkii bay ku noqotay gabadhii, telefoonkii baa loogu dhiibay. Isnaantii gabadha yar dhashay iyo gabadhii baa isla hadlay. Waa la isgaranaya dadkani, waa dad isgaranaya. Islaanta waxay ku tiri idhagaysa bay ku tiri, ma nolosheeda naga xaasid, ma nolosheeda xaasid ku tahay bay ku tiri, ma nolosheeda iyaad xaasid ku tahay? Anaka ilmi hebel baana la idhaahdaa, adduun waan haysanaa, Maraykan baan aadi karnaa, meel kastaan ka dhici karaynaa. Naa maxaad noo malaysay baa lagu yidhi gabadhi, naa maxaad noo malaysay? Xaasidnimada intaa leeg waa maxay? Ma walaashahba la doonaysaa? Ma maxay? Labadii reerood ba halkii dam iska siiyaba, dam labadii reerood.